Qoraaladan oo badan ayaa weligeyba igu soo lalaabin jiray. Jawaab kama siin karin qofna. Sababta waxaan jawaab u siini karin, anigoo qalbiga ka oonayo rafaadsan, haddana qof qaar way iga naxaayaan, qof qaarna waxay iska soo qorayaan: maalma meelaa u safartaa, waa lagu guursado, saanaa yeeshe, cunugaaga maka warqabtid. Aniga cunugayga anoo korsaday oo 3 sano aniga la soo ekeysiiyey ayaa liiga qaatay, ma fahanta? Weligeedaana gabar cunug laga qaadan jiray, laakiin ha laga qaatee si fiican haddii lagugu korinayo oo cunuga u faraxsan yahay ee ka muuqato inuu familkiisa la joogo, aanan la jirdileynin, waa alxamdulilah. Laakiin ani muddoba waxaa isoo gaaray safariin ee walaalay macaanee, cunugaaga nolol ma ku noolo. Waa ka codsada, walaalow isii. Markaa Hargeysa ka imaado, walaalow keligeeyahay, aan cunugayga weheshada isii. Intuu ii yeeru Gaaris iigu yeeru idhe kaala qaado. Anii walaashay baaraa isla soconay ayaan 7.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo birto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida horaaca muuqaalkaad kusoo aragtayba, muuqaalkaasi waa fanaanad Rasmi Rays iyo ninka markaasi wiilka ee u dhashay oo wada hadlaya, oo markaasi dabcan iscanaananaya. Xitaa ay leedahay aniga waxaan kalamaanan soo bandhigin ee keliya waxaan soo bandhigay dhibtii loo geystay wiilkayga. Waxaa jirtay in Rasmi Rays ay ka sheekeysay dhibaato loo geystay wiilkeeda yarka ah ee markaasi horaan ee u dhashay, laakiin aysan u dhalin ninka ay wada joogaan hadda ee Mawliid ah, laakiin ay usoo dhashay nin kale oo markaasi ay sheegtay in ay dabcan hadalkeeda markii ay hadlaysay ay ka dhigaysay in ay qaraabo yihiin ama yihiin dad isku dhow oo ehela, horaana la iskugu daray ehelnimadaas, ama ay keentay in nolosha ay wadaagaan in ay ehel yihiin oo qaraabada ay isku dooraan. Inta badan Soomaalida dhexdeeda waxaa jirta in wiilka iyo gabadha la isku dooro oo wiilka iyo gabadha la isku khasbo, oo xitaa iyadoo rabitaan aysan jirin duca far iyo duca habaara loo soo bandhigo carruurta, sidaan ay ku dhaqan gasho in wiilkaasi iyo gabadhaasi ay isguursadaan, hadhowna dhibaato badan ay ka timaado halkaa, ugu dambeynna arrinta ay ku dambeysa furiin. Rasmi Rays waxaa jirtay in markaasi muuqaal ay soo dhigtay ay lahayd waxaa dhacay in wiilkii aan aniga dhalay layga dhibaateeyey, oo mar aan u tegay oon Gaariso ku booqday, isagoo korkiisa dhibaatooyin badan iyo ula badan ay ka muuqdaan ayaan u tegay bay tiri. Kuwa qaar waxaan u tegay bay tiri iyadoo markaasi ay bogsoodeen, halka kuwa kalena ayba cusbaayeen oo markaasi ugub ay ahaayeen. Waxa dhibtaasi u geystay wiilka waa qoyska aabihiis ama ninkii dhalay. Aabayaasha inta badan waxaad moodaa in caruurtu ninkii dhalay ay kasoo qaataan, laakiin haddana aysan siin daryeelka markaasi carruurta ay u baahan yihiin, taasi oo caqabad ku ah in cunuga markaasi uu helo daryeel wanaagsan, xitaa maskaxiyan ay u saamaxday in markaasi waxbarashadiisa ay noqoto mid maro dhasho oo wanaagsan. Oo cunuga wuxuu ka fikirayaa amaa lagu dilaayay amaa sidaa lagu yeelaa iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi badan oo culays badan maskaxdiisa saaraysa, una suurtagelinayn in markaasi si degan iyo jawi degan uu wax ku barto. Rasmi Rays waa fanaanad Soomaaliyeed, sidoo kale waa hooyo Soomaaliyeed oo wax dhashay. Haddii ka waran cunugaagii oo la dhibaateeyey, iska soo qaad dumar baaba tahay, haddii cunugaagii oo la dhibaateeyey aad aragtay, sidaad dareemi lahayd ayay iyana dareemeysaayo, dareemo ayay leedahay. Aabayaasha qaar waxaa jirta in markay kala tagaan xaaskiisa ama xaaskii dabcan uu qabay in ay dhahaan cunugaasi ma qaadanaysid, iska soo dhig, kadibna aysan daryeel fiican siinin, ay guri geeyaan, aysan ka warqabin cunugaasi waxa uu qabo, laakiin ay ugu dambeysa maalinka gurigaasi uu geeyo oo cunugaasi dhibaatooyin badan uu la kulmo. Hadda sida Rasmi Rays ay sheegtay, waxay tiri cunugii isagoo la dilay oo jirkiisa ulaha ku yaala haddii aad aragtid aad yaabaysid ayaan u tegay, kadibna waan soo watay. Intii loogama harina Rasmi ilaa iyo hadda dabcan waa lagu daba dhegan yahay oo waxaa laleeyahay cunugii keen, iyadoo cunugiina daryeel fiican aanan la siinayn. Taasi waxay abuureysaa dhexda ee qoyskaasi dhexdiisa in dhibaatooyin badan ay ka abuurmaan, isnacayb badan uu soo dhexgalo, xitaa qoyskii dad wixii dadkii dad iskugu xigay ay isdilaan, iyo weliba waxyaabo kale oo badan oo markaasi aanan wanaagsaneyn oo markaasi looga caagayo guurka qaraabada ama inay isguursadaan laba qof oo markaasi wada dhashay ama qaraabo ah. Caruurtu markay yaryar yihiin waxay ku wanaagsan yihiin inay markaasi hooyadood koriso oo hooyadood ay ku okoraan ilaa iyo uu ka noqdo qof weynaada oo isaga banaankiisaas maro. Laakiin haddii la dhahaa qof kale ayaa korinayo, waxaa maragma doontaa in dhibaato badan uu la kulmayo, taasi oo uun xamili karin, xitaa sababi karto inuu gurigaasi ka cararo oo uu meel kale iska aado, Taasina waxay keeni kartaa in cunugaasi xitaa uu ku biiro ilmaha markaasi darbijiifka ah amaba aan wax daryeela haysan oo mustaqbalka ka dhaca. Waxa carruurta loo dhalaa waxay tahay in caruurtaasi beri la intifaacsado. Ka waran haddii cunugaagii uu noqdo cunug darbijiif ah? Wax intifaac oo kaasoo gelaya ma lahan. Si gaara hooyada ayay xanuunkaasi taabanayaa, sababtoo ah waa iyada qofka 9 bilood caloosha ku soo waday, qofka 9 bilood la soo daaladhacayay oo walacii la soo maray, qofkii foosha la soo maray, qofkii naaska soo nuujiyey ee intaasoo dabcan bilooyin ama sanad markaasi u samreeyey. Marka dhibaatada ugu badan hooyada ayay taabanaysaa. Rasmi haddii cunugeedii ay dhibaato ku soo aragtay, deedna ay soo wadatay, wax dhib ah kuma jabno. Waxaana markaasi mudan in loo daayo, maadaama cunugaasi iyo barbaarintiisii ay ku fashilmeen qoyskii aabihii oo cunugii dhibaato badan uu la soo kulmay. Mar ay muuqaal ka soo duubtay, waxaa cunuga ka muuqday rafaad badan iyo in cunugaasi markaasi ay ka muuqato in daryeel wanaagsan aanan la siin oo uu iska dhib qabo ama uu wajahayay markaasi daruufo nololeed. Waqooyi Bari inta badan waxaa jirta in carruurta markaasi dugsi loo diro, iskuul loo diro. Waqooyi Bari markaan leeyahay waxaan ka wadaa Northeastern, sidaad u fahmi kartidba. Waxaa jirta in carruurta markaasi loo diro dugsi iyo iskuul, laakiin aanan la raacin, keliya cunto la siiyo, loo labiso, kadibna loo diro meesha uu rabo. Ka waran cunugaasi haddii uu dhibaato kala kulmo guriga? Waxaaba sahlanaanaysa in gurigaasi uu ku soo noqon, laakiin uu iska raaca carruur kaloo markaasi geeyaankiisa ah, waxyaabo markaasi noloshiisa aanan u wanaagsaneyn la baro, maadaama hooyo ka warqabayso ama ka fikirayso uusan la joogin oo laga yaabo in eedda uu aabbo qabo la joogo. Waana ogtahay ama dareemi kartaa dhibaatooyinka carruurta eedooyinka ku akoray ay la kulmaan oo markaasi aad iyo aad u badan, xitaa qaarkooda dabcan ku mutaystaan in ay isbitaallo la seexdaan dhibtii ay kala kulmeen eedadood ama maamada uu qabo aabahood, aabihiina uusan ka warqabin cunugaasi, uusan ogaaneyn xaaladda uu ku sugan yahay, keliya uu u keenayo wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu xiran lahaa iyo wixii caafimaad ahaan isaga lagu daryeeli lahaa. Maadaama hadda Rasmi ay cunugeedii soo wadatay oo iyada uu la joogo, iyadana wax kaga daryeel fiican ama wax kaga damqan og uusan jirin, waxaa wanaagsan in aabahaasi uu iskaga haray, inkastoo aysan muuqan oo hadda uu taleefomo ka soo dabadiray, sidoo kalena ay muuqato inuu la xifaaltamayo, taasi oo dabcan meesha ka saaraysa raggii Soomaaliyeed iyo wixii lagu aqoon jiray. Waayadana arrimahaasi meesha ayay ka baxeenba, oo dumarkii iyo raggii xifaaltan aad u ballaaran ayaa ka dhexeeya, oo xitaa waxaa laga yaabaaba in la iscaayo oo wax alla wixii la rabo la isdhaho. Taasina waxay meesha ka saaraysaa dhaqankeenii ahaa in dumarka la xishmeeyo, sidoo kalena wixii ay ku dhagaan looga haro. Rasmi Rays waa hooyo hadda uur leh oo markaasi intii dhibta ayaa iyadaba haysato, iyada ayaaba culus. Haddana haddii murugo iyo stress kale loogu sii daro, waxaaba laga yaabaaba in dabcan waxyaaba markaasi uurka caloosha ay ku wada naafeyn karo in meesha ay soo galaan. Sidoo kale, maadaama yarka ay sheegtay oo cunugan ay u dhashay ay qaraabo yihiin, waxaa arrintan ku wanaagsan in qaraabadii ay soo dhex gasho, iyadana ay qaraabada ay u bandhigto, bedelkii ay soo dhigi lahayd social media ama ay la wadaagi lahayd taageerayaasheeda. Waxaa kaga wanaagsan inay markaasi u bandhigto qaraabadeeda, arrintaasina ay galaan odayaasha labada reer, wixii xal ahna la gaaro, laakiin iyada ay ku dhagnaatay in cunugeeda iyada ay korsato, maadaama iyada wax kaga wanaagsan aysan jirin. Rasmi waxay sheegtay in muuqaalo ay ka duubtay wiilka maray u qabeynaysay ee jirkiisa ay aragtay inay jiraan. Muuqaaladaasi hala hortagto odayaasha, hana tusto. Markaasi kadib hala wada hadlo, wixii cunugaasi saas yeela hala isweydiiyo, banaankana hala keeno, si markaasi cunugaasi dabcan ay iyada u hanato ama iyadii hooyadii dhashay ah ay u wadato ayna u korsato, si cunugaasi noloshiisa ay u wanaagsanaato, maadaama hooyo ay tahay oo iyada aysan wax dhiba u quurin cunugeeda, ayna ka damqanayso, sidoo kalena ay jeceshahay wanaagiisa. Iyada ha haysato oo iyada ha korsato. Wixii markaasi xal laga gaari lahaa arrintaana, qoyska cunugaasi dhalay iyo qoyskeeda ha isku tagaan, kadibna ha la isweydiiyo sababta keentay in cunugan yarka ee saqiirka ah sidaa loo dilo, wixii markaasi keenay cunugan iyo cidda uu wax ka galabsaday oo sidaa u gashay. Weliba su'aalo badan ha la is hordhiga, kadibna ha la iskaga jawaabo. Xalka ugu dambeyn la gaarana ha noqdo in Rasmi cunugeeda ay korsato, maadaama ay tahay hooyadii dhashay, aynan kala maarayn cunug iyo hooyadii, sidoo kalena cunuga in hooyada ay koriso wax kaga wanaagsan aysan jirin. Muuqaalka intaasi ayaan ku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.